Waxaa dalka Bakistan loo qaaday meydka wariye Arshaad Shariif oo Axaddii ay toogteen booliiska dalka Kenya. Sida laga soo xigtay warbaahinta Dunya oo uu ka shaqayn jiray wariyaha la dilay ka hor inta uusan ka soo bixin dalkaas bishii Agost. Booliiska Kenya ayaa shalay xaqiijiyey in la toogtay wariye caan ah oo u dhashay dalka Bakistan. Arshaad Shariif ayaa lagu toogtay magaalada Kijabe oo aan sidaa ugu fogeyn magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Afhayeenka booliiska Kenya ayaa sheegay inay baarayaan sababta ka dambeysa dilka wariyaha. Waxaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta laga dejiyo meydkiisa magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan, kadib markii lasii mariyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Meydka wariyaha Arshaad ayaa lagu aasi doonaa quburo ku yaala magaalada Islaamabad ee caasimadda dalkiisa Bakistan. Maxamed Koronto, wararka Som News, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.